Guud ahaan nawaaxiga magaalada Laascaanood ee xarunta u ah gobolka Sool waxaa dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo abaabul ka wada ciidamada maleeshiyaadka Somaliland, iyadoo dhanka kale ciidamada SSC laftirkoodu ayaguna dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaan aagagaasi ay isku hor fadhiyaan labada ciidan. Saaka barqadii ayay ciidamada Somaliland waxay isku dayeen inay weerar ka soo qaadaan dhanka jahada bari ee magaalada Laascaanood. Hase ahaatee ciidamada iyagu SSC oo mar walba iyagu heegan buuxa ku jira ayaa arrintaasi iyagoo ka feejigan waxay fashilayeen isku daygaasi weerarka ahaa. Dagaal googoosa ayaa waxa uu ka dhacay dhanka bari ee magaalada Laascaanood subaxnimadii saaka ahayd, iyadoo wax khasaare aan la sheegin. Hase ahaatee waxaad moodaa in labada dhinacba ay qolo waliba dhankeeda ay waddo isku dayo abaabulo xooggan. Magaalada Laascaanood ayaa iyadu hoy waxay u noqotay dagaalo daba dheeraaday oo soo noqnoqday bilihii u dambeeyey. Laascaanood ayaa waxa ay noqotay isha keliya ee ay inta badan indhaha ku hayaan bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan caalamka oo dhan. Bilihii u dambeeyey waxaa soo badbadanayay hadalhaynta magaalada Laascaanood iyo dagaalada kulkulul ee ka dhacaya ay isku wajahayaan ciidamada SSC iyo kuwa maleeshiyaadka Somaliland. Hase ahaatee qorshe kasta ay soo maleegaan ciidamada cadowga maleeshiyaadka Somaliland waxaa mar walba fashiliya oo ka hortaga ciidamada SSC.
Soo gaadhay maayarada degmada Widhwidh Khadiijo, kaasoo ay ku kormeerisay dadweyne ka soo barakacay magaalada Laascaanood. Maayaradan ayaa diwaani safar ku kala bixinaysay deegaanada hawdka gobolka Sool, kaasoo ay ku barakaceen dadweynihii ay colaadu ka barakacisay magaalada Laascaanood. Maayarada ayaa warbixino ka dhageystay dadweyne ka soo barakacay magaalada Laascaanood, iyagoona halkaasi ay ku siiyeen warbixino waafida. Dhanka kale, maayarada ayaa u mahadcelisay dadweynahaasi, iyadoona ay sheegtay inay wax u raadin doonto dadka samafalayaasha ka codstay loo soo gaadho gurmad degdeg ah.
Halkani waa quricii dhismada kaamkii barakacayaasha, dadka ka soo barakacay ilaa 7 magaalo oo u dhow laamiga iyo magaalooyinka u dhow dhow ay ka mid yihiin Samakaab iyo Goori iyo Gumays. Dadkaas soo barakacay muddo hadeer 3 bilood iyo dhowr iyo toban habeenay bay degan yihiin. Dee hay-adaha caalamka iyo dadka muxsiniinta iyo cid kasta aanu ka codsananaa, annaga oo ah dadka halkaa jooga mas-uulla ay ka tahay Maayar Khadiija, in aan dee la ogaado oo lasoo tixgeliyo.
Dalka iyo dabadaba jooga waxaan leenahay rag iyo dumarba, dadkaas gargaar buu u baahan yahay, in hoos loo eegaa loo baahan yahay. Waa dad barakacay, waa dad haddii Alla kuniyo xaaladoodu bariga dhexa tahay. Dadka waxaan leenahay si deg deg ah oo fudud ha loo soo gaadho wixii loo awoodi karo, ama biyo ha noqoto, ama nacfi la cuno ha noqoto, ama wax la huwado ha noqoto. Hal deerna waxaa bilaamaya xilli roobaad oo waad garanaysaan dhul aan suulayaal iyo haddii Alla waxba lahayn.
Maayaradda Khadiijo Axmed baan salaamayaa marka hore. Marka xiga baahida yadaan ka hadlayaa. Anagu dhicisku inta birta loo soo sidaabuu baktiyaa baanu nahay. 6 bilood baanu haddeer qudhac hoosta ku jiray. Waxaanu u baahan nahay, Ilaah baa axfidi karaa, waxaanaan u baahnayn oo waxyeella ahayn, wax waxtara oo aan waxyeella ahaynba waa u baahannahay.
Maayaradda, waxaanu nahay dad qaxootiya oo halkaa fadhiya oo halkaa jooga qurca hoostiisa oo guryahoodii ka soo qaxay oo qori dabada laga soo geliyey. Wax walba oo loo baahan yahay, dad u baahan yahayna waa noo baahan.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Awalan Ilaahay baa mahad leh iskugu keenkeenay halkan. Marka labaad waxaan halkan kasoo kicitinay maanta magaalada Widhwidh, annagoo u kuurgelayna baahiyaha maxay tahay barakacayaasha ama magaalaha ku xaraysnaadeen ama meel gaara ha joogeen. Halkani waa goobta aan ku sugannahay, waa degmada la yidhaahdo Dusmo oo ay samaysteen barakacayaashu. May ahayn meel hore oo la degan yahay, waxay ahayd meel barakacayaashu degeen markii ay qaadi waayeen degmooyinka ay ku xaroon lahaayeen. Halkani waxaad aragtaan dhowr magaalo ayaa isugu yimi oo uu weyn yahay gobolka Sool barakacayaashiisii, degmooyinka maxay tahay Adha Caddeeye, Tuulo Samakaab iyo Dhabansaar. Dadkaasoo ah dadkii ay soo kicisay barakacayaashii ka yimi xabadda. Dadkaasi waxay ku soo hoos daateen dhirta hoosteeda. Waad aragtaan baan u malaynayaa, waxay dhisteen boco. Dadkaasi waxay aad iyo aad ugu tabaalaysan yihiin marka hore hooy ay galaan, oo maantana aad aragtaan oo ay soo joogsatay roobkii oo aynu gelayno xilli roobaad, haddana uu yahay xilligii roobku soo joogsan jiray.
Roobkaasoo waxay ka geli doonaan aysan jirin. Waxaanu leenahay hay-adaha deeqbixiyayaasha ah, halkan wax haydo oo tabarucaada horo keenay ma jiraan. Waxyaala adigu fara ku tirsi horaa yimi. Meeshan waa meel aad u fara badan, afar magaalo isku soo guuray. Baahiyaha yaalaana aad bay u fara badan yihiin. Ta koowaadi waa biyo la'aan ba'an ayaa ka jirta halkan, waayo ma laha meel biyo maxay haytoy loogu shubo ama meel biyo uga dhow. Waxaa biyo looga dooraa waa magaalo ka fog. Biyo dhaan waa la sameeyey, laakiin wax ku filan oo baahidooda tiri karaya maaha. Marka koowaad waxay u baahan yihiin biyo, waxay u baahan yihiin baad oo dad danyara oo soo qaxay waa dareemi kartaan. Waxay u baahan yihiin hoy. Qof gurigiisii ka soo baxay oo halkaa bacadka iyo qoraxda iyo dhirtaa u soo baxay waxa uu u baahan yahay gargaar gurmada oo degdega in loo eego oo hay-aduhu hoos u soo eegaan. Dadkan aad iyo aad bay u tabaalaysan yihiin. Roobkii waa kusoo wajahan yahay. Bal marka hore hoy ay ka galaan roobka oo taandhooyin leh in dadkan loo keeno oo loogu soo tabaruco. Hay-adaha waxaanu qaylo dheer iyo qaylo gaabanba ugu diraynaa gobolkan Buuhoodle dadkii kusoo qaxay, gaar ahaan degmada Widhwidh iyo nawaaxigeeda, aad iyo aad bay u tabaalaysan yihiin, in lala soo gaaro gargaar gurmada, gaar ahaan degmadan Dusmo. Dusmo waa degmada intaa leeg, hadda waxay leegtahay magaalooyinkii dhisnaa oo ah baco aad aragtaan. Bacdu way dilaacaysaa markiiba oo qorigaa mudaya, roobka ma celinayo. Waxaanu ka codsanaynaa in dadkaa loo keeno taandhooyin ay ka galaan hoyga inta ay ku noqonayaan guryahoodii, in gargaar gurmad degdega dadkaa loo soo fidiyo.
Meeshan degan oo tiradoodu aanu tirakoobnay oo ilaga gaadhaya 1000 ilaa 900 inta u dhexaysa.
Xaaladda kuurgalka degmadan Dusmo oo aanu weli ku guda jirno. Halkan aad arkaysaan dadka degani waa ilaa 1000 iyo maxay tahay 900 inta udhexaysa oo qoys baa degan halkan oo ay qaadi waayeen magaalooyinku, sidii horaan idigu sheegay. Dadkaa waxaa u dhisan waad aragtaan, waa buulashaa waa u dhisan, bacdaasaa u dhisan. Dadkaas aad bay u tabaalaysan yihiin, waa dad ka soo qaxay guryahoodii. Dadkaa waxaan leenahay gurmad degdega ayay u baahan yihiin.
Sarkaalkan ayaa waxa uu isu soo dhiibay ciidamada xaqudirirka SSC, isagoo ka soo goostay xerada Gooja Cadde oo ah meel ay inta badan ku sugan yihiin ciidamada maleeshiyaadka Somaliland. Sarkaalkan ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey gudaha magaalada Laasacaanood, iyadoo ay soo dhoweyn wanaagsan u sameeyeen guud ahaan maamulka SSC Khaatumo markuu soo gaadhay magaalada Laasacaanood. Sarkaalkan ayaa waxa uu watay qoriga loo yaqaano BKM-ka ama bardaloolka, isagoo ay qaabilaad soo dhoweyna u sameeyeen ciidanka SSC kuna wareejiyeen sidoo kale guddiga 45-ta xubnood ah iyo guud ahaan hoggaanka sare ee maamulkaasi. Sarkaalkan wax dhibaataa looma geysan, inuu la kulmo soo dhoweyn wanaagsan ma ahaane. Arrinta isa soo dhibista sarkaalkan ayaa waxay u muuqataa in ciidamada ka soo jeeda beesha Garxajis u adkeysan waayeen tacaddiga goonnida ah ee lagu bartilmaameedsanayo dadkooda iyo deegaankooda intaba. Sarkaalkan oo halkaasi hadalle ka soo jeediyey ayaa u mahad celiyey ciidamada kala duwan iyo maamulka SSC sida wanaagsan ay u soo dhoweeyeen. Wuxuu sheegay in si wiican loo qaabilay, hadda wixii ka dambeeyana la ambabixin doono, una sidoo kale tolkii garab istaagi doono, isagoo sheegay inuu ka dagaalami doono buurta Gacan Libaax oo ah buur ay hadda galeen jaamad ka soo jeeda beesha Garxajis. Sarkaalkan lagu soo dhoweeyey gudaha.
Ciise Axmed Aadan Maxamed Siciid, waxaan ahay nin Habar Yunisa Musacara. Waxaan ka tirsanaa ciidankan Gooja Cadde. Habeen horaan ka tegey, waxaan tegey dowladda ka jirta Laascaanood iyo maamulkeeda, madax iyo mijo. Si fiican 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 baa laysu dhaweeyey. Madaxweyne cusbaa baan la kulmay. Dadkaa gobonimada kama sheekeyn karo. Waxaan u sheegayaa in nin allaala ninkii Garxajisa jooga halkaa in sidaasoo kale loo soo dhaweyn doono. Ee waxaa weedeen imanka in weerar lagu yahay beel gaar ah oo waxaaba caddaynaya dee ninkii golaa guurtida haystay dhamee Saleebaan shalay wuxuu kulahaa idinku maqlay, wuxuu ku hadlayay waxaas haysta beel iyo Somaliland intii kala haysata buuri. Waar iminka dee noguma horreyn sugu tagga iyo qabyaaladda iyo eexda iyo dhibaatada iyo xaqdarrada lagu hayaa horeba way dhacda, oo hadday cod noqoto, siyaasad noqoto iyo hadday xabad noqotoba, dee bahaysa horeba way socdeen. Iminkana waxaan sheegayaa, anigu waxaan ku socdaa Gacan Libaax, waxaan ku berayaa jamhadda. Qorigaygii baa sitaa, si wacan baa laysoo dhaweeyey. Silsiladaydu waa taa.
Dadka waxaan ugu abaalgudo ma garanayo, laakiin insha Allah waan xusuusnaan doonaa intaan noolahay haddii Ilaahay ka dhigo. Ka dagaalamay deegaankaygii, dumarkaygii baan xoreynaya, hablahaygii baa qadiyaan taagan. Marka anigu Gooja Cadde waxaan sii joogaaba dee waxa weeyaan waxa weeyaan waxay dan ugu jirtaa ma jirto.
Sarkaalkan isagu ka soo goostay ciidamada maleeshiyaadka Somaliland ee Gooja Cadde ku sugan ayaa waxa uu sheegay inuu u dulqaadan waayey tacadiga iyo dhibka lagu hayo beeshiisa sida gaarka loo bartilmaameedsanayo, isagoo soo qaatay hadalkii uu Salebaangaal ka jeediyey golaha loogu yeedhay golaha guurtida ee ahaa in Somaliland iyo hal beele ay wada dagaalamayaan. Ciidamada beesha Garxajis ayaa sidan oo kale hadhiyo habeen iskaga soo tegaya iyagoo dadkooda la daree noqonaya. Sarkaalkani maaha kii ugu horreeya ka soo goosta ee waxaa jira kumanaan kale oo sidan oo kale uga dhaqaajiyey. Maxamed Jaamac Eraan, VOS TV, Laascaanood.